Xildhibaan ah intuu ku korqaada Abdulla, taasaa bahdil weyn anfada adigoo nin Digil iyo Mirifle ah oo walaalkaada ah oo hataa aad wada hadal kartaan. Walaalo, adiga maxaa u baahan tahay? Aniga magaalada anagaa leh, haddii dudunta anagaa naga dudumaysaa, haddii qurux badan anaga noo qurux badnaanaysaa. Maxaa Hawiye aan hoos tegaynaa? Hawshan waxaan bini aadam wey, qofka bini aadam aniga waxaan ugu filan dadkii ciidanka intaa lasoo tababarayay.
Laakiin Siriiqda suu ugu dhacay ka waran? Xisbigii ma gashay? Haa.
Ma
Hadda bes, hadde xisbiga macnihii waa la shuuraynaa xisbiga adiga keligaa
War macalino, intee la raadinaya? War fiir, Xasan Sheikh geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuul ninkaa intuu gacanta kusoo dhiglaa. Etoobiya uu maray, wuxuu dheer niyo Etoobiya idin baryaay, waxaa rabtiin qaata, dhul qaata, wax walba qaata, ninkaa gacanta isoo geliy. Asoo loo sheegay, war niyo ninkaa saasuu ku leeyahay, ninkaa ka tasho, hayuu ku leeyahay, intuu ka baxaya hay maalin walba qofkan jaariska uu raadinayo ciyaar ciyaar baa.
Weliba reer galbeedka Way ku wareereen yaa beesha caalamka doorasho qabsa hayuu dhaha.
Ha war Fiiri.
Inta Lafta Gareen waa lala yaabay, wallahi been maaha, waa lala yaabay.
Maya. War maya. Macalina waxaa ka maya maya, macalina waxaa kaga daran Fiiri macalina, waxaa kaga daran adiga fiir, ninkaa tuugsanaya wuxuu tuugsanaya adiga kii asiga uu tuugsanaya agtaada joogaba.
Been beenlow noqday ah. Laakiin ma ogtahay Beesha caalamka adiga sida Soomaali oo kale uma mamanayn kartid.
wuxuu ku leeyahay wax walba diyaar kula ahay.
Madaxtooyada Baydhabo wuxuu dhahay hebel iisoo noqo, jaganku siinaa, saasaa wuu manaynayn karaa. Laakiin beesha caalamka mandate-kaagaa dhacay, doorasho qabso, haye, war ninkan ka har, haye. Marka sheekadii Baydhabo madaxtooyada uu ku samaynayay, agaasimaan ku siinaa, iisoo noqo, saa ku dir, wasiiraan sheekooyinkii uu beesha caalamka ula yimaaday ma shaqaynaysaa marka?
Maya, adiga wixii lagu nacay oo Xasan Sheikh lagu nacay, adiga Xasan Sheikh oo koobi ah noo keenay, Xasan Sheikh oo koobi ah wixii xaq lagu walaaqay intuu noo soo kaxeeyay halkaan noo keenay, ilaa ku villada wixii lagu haayay halkaan noo keenay, adiga taa hebel yagsitaa hebel. Haddana waxa kasii dara haweeraad markaa dhahay anigoo oo madaxweyne ku-xigeenka bimaarka le, aniga wax isku darsanay oo ilaa ku aan isla heenay. Horta asigoo ha toos, horta marka stateka marka lugiis ku fadhiisto oo markaa dee wixii banaanka jirna lasoo dhiciyo, gudaha markay imaadaan waxaan tartiib oo qaybsan isleeyahay waa boodiyey madaxweyne ku-xigeenkiina ha tuur. Ma
Fudayd badanaa. Madayru dhashay Lafta Gareen.
Maya, anagu waxaa noo rada mataqaanaa dadka ha wada noolaadeen, madaxweyne ku-xigeen hataa hawa la helinaya, saan ha lagu wada joogay, dadkana ha wada qadeeyaano, wadanka le nabad hanoo noqda taagnayn fad. Haddii tii la sugaayan, haddii nimankii laga cararaayo oo intaa lagala dagaalamayo oo dhulkan u baahna hadduu nagu siiyo, dadkaas oo dhan waxay keensanayaan wixiisuu keensanaya, dadkiisuu keensanaya, jawada uu safaya, saasaa lagu ballaaranaya. Wixii adiga ka cararaysa hadda inta naqsana u dhibnaya.
Maantay wuxuu yidhi shacabka ha la iisoo furo, madaxtooyada la iisoo geliyo, kamaradan ha laga ilaaliyo, haye, odayaasha la ii keeno. Ani waa boodaa uu yidhi, Awiye waa ka boodaa, daba dhilifnimadu waa ka haraya. Uu qirto horta daba dhilif inuu yahay. Maanta wuxuu yidhi daba dhilifnimadu waa ka harayaa, walaalayaalow taageera. Marka macnihii ma ka saaraysaa hadda? Waa boodayaa oo haddana Xamar aa u socotid.
Horta maalin loo qofka baniaadamka horta fiirta limintiisa lama garkoodhe. Aniga Cabdicasiis markaa taageerin qadiyadan ku taageerinay, laakiin wuxuu ku fiican yahay mataqaana ninka horta nin daacad waay. Horta xagga alle marka loo fiiri nin iska daacad waay koodhe. Nin tuug ah markii howshan uu dhex galo shaqadan weligiis wuu ku jiraa jiri, khibradeeda uu leeyahay, waa iska cunaya, waa iska nuugaya, tubadiis ku nuugaya, hayuu ku leeyahay, dadku oo maraan hawaabina beenu ku daldalaya. Laakiin ninkan ma adkeysan karo, waayo waxa waaye waa nin daacad uu ahaa. Ilaa ku si xuna wax lagu sheegay, waa laga hoos bixiyey. Fada bini aadam way mar walba laga hoos bixin karaa, adeerkiisa ka hoos bixiyo, abtiyaashiisa oo Marixaan xag loo soo mar, waa la geliya calaa kulli xaal fada si loo gel. Haddana wuxuu ku leeyahay soo fadhiya waa booda isku aad maxaa boodaysa adoo wax lee kuu filayna soo istaagta waraa wax sheegay anna bini aadana waa ma qaldam, Ilaahay waa qaldamay nimiyo aniga waxaan samaysanayaa doorashadeeda waa qabsanayaa nimankaas, aniga xisbigaasna awal ban qof bini aadan ah waa qaldamay, nin dhulkaan ha difaacno isku imaado.
Laakiin Madaxtooyadii gudaheeduu ku leeyahay waa boodaa bas, banaankana ma imaanayo.
Waa booda haddana marka maya markaa boodina Xamar lama boodi hadan ma aniga ma anu ciyaari hadan.
Waaya.
May waa boodi.
Waa booda. Haddana waxaa soo dabamartay ciidamadii dhammaan Xasan Eelay u tagtay saraakiishii, wuxuu yidhi dharka ii dhiga, darayska ii dhiga, baxa, dhibac gaduudanna wuu saaray, ciidan matiin uu yidhi. Taasi marka macnihii wax fiican muu sameeyey?
May, horta taas waa ka hoos baxday. Waxay hoos baxday mataqaanaa, waayo micnaha hadduu ciidanka markay imaadaan, nimiyow anaga halkaan leh, qof bini aadan ahay, idinka aniga niga dhashay, madaxweynihina ahay, intaanaan igu soo dadaalay, intaana tobar soo qaadateen, intaana juus soo haddaan qaldamay idinka ay qabsan karo, nimayo kusoo laabta dhulkaan ha difaacano.
Intuu sasaban lahaa ilaa haddii ruux wixiisa iska wata, laakiin intuu sasaban lahaa hadhow say kusoo jeesan, hadduu dadkan iska leexiyo kawar, hadhow waa shamsi, waa daqiiqad waayo kudhe daqiiqada lagu kala tuuray fadl 3000 macalin wax yar maa 3000 ilaahay aqanaga qabtay haddii kusoo jeestaan.
Oo maanta uu yidhi Dhibici gaduudanaa idin saaray, magaaladan iga baxa, guryihiina aada, idinma aqaano, ka war.
fiiri, Awoodda fiiri macalinow, awoodda haddii aad lahaa leed markaa shalay aad dhahdin nimankan meesha laga saaro, marka ciidanka ku dhahay madaxweyne meesha madax ma la gelin kara, xaaladda waa xun tahay.
Odaya may arrintan odayaalaa xaliyay, laakiin ciidankaasi soo cuqdad kuma beerin Lafta Gareen meeshii la rabay inuu soo jiito, waayo ciidankan shalay way taageersanaayeen Lafta Gareen, lagama agmari karin, dhalinyaro waa inta badan. Maantay macnihii in ciidankaasi dhibic guduudanaan idin saaray, darayska ii dhiga, dhaqaaqa uu dhaho, weliba ciidanka ugu badan ee Xasan Eelay u taga hariinay ahaayeen, hariinkiinaana ugu badan. Cuqdad marka uu beeray ma ahan miya? Jufada uu ka dhashay hariinaa lahaa, hariinka nafsadooda waaba Cabdiraxmaan Nishow waa ka mid ah. Cabdiraxmaan Nishow waryaa musqusha la aadaa la yidhi, xidigta kuma naqaano, macnihii darayskaa laga dhigay dadkan. Marka military waaye, federaalkay ka tirsan yihiin, daraawiish waaye, baxa haddii la yidhaahdo xaafadood hadday tagaan berri kasaa dambe, yacni hadday maalgelin helaan Lafta Gareen soo kama hor imaan karaan?
Waa ka hor imaan karaan ooshan oo asigu faraha la galay ase hooy aabba leedahay, waayo nimankaa niman tababaran waaye, niman ciyaar ciyaar ah maaha. Adaa intaan kusoo dadaalayay intaa adiga la hadleeda bani aadam waaye, waa qaldantay egin intaa saba leeda niman hooshiina qabsada, wixii dhacay waa dhaceen, xali dhaca xali dhila laga noqdo, waxaan hooshiina qabsada uu dhihi lahaa waa fiican. Beri wax laga yaabo lahaa mataqaanaa inay xoogaa haddii xaalad xumaad tahay inay taageeraan, had weji ay ku taageeraan male. Mushaarikii waa ka goostay, ilaa uu kuura dadkii waa fuquuqi, dadkii wuu kala geeyey, sidee ku taageeraya bir haddii loo asiga odaygii la kala tuuraya, dadki ugu horreeya dilaa eega way oo meesha ka saaraya.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay
weliba wuxuu yidhi wixii military ahna oo federaal ka tirsanna Aadan Yabaal meel ka sokaysayaan la iga geynin, ha la iga daadbaro, dhulka Hawiyaa lagu shubo, magaalada la iga.
Okay, macalinow, ma dareemaysaa inuu Xasan koobi inuu ninkaan soo naqdi memory sidiisa lagu soo shubo, ma dareemaysaa?
Hadda waa maxaa ku cabiraya marka sidaas ciidankii baxa ninka burburinaya ciidamada.
Waayo macnihi fiiri, waayo fiiri ninkii shalay waxaan ku cabiraya Waay maya, waxaan ku cabirayaa ninkaan shalay ciidanka agtooda lama soo mari jirin. Hadduu dhahay nimiya wax mana sheegahaani, haddaa wax geysnaysa ciidankana geys, wuxuu ku roonaa barta wuxuu ciidanka xaggiisa lama soo mari jirin. Hadda maanta duu dhaho ciidanka intaas uu soo toobir hala kaxay xagga la geey, waayo dan ma kaliya waay, hala dildilo, hala dhamay waay fad waa sheekadii wax waaye oo Xasan uu soo macnihi uu soo dhiibi waay.
Marka annagu Baydhabo shirkadaan ka dhiganay, statekan macnihii dad kooban, macnihii tuubbaa noo suran, saanaan ku joogaynaa, macnuhu sow sidaa ma aha marka?
Ha, may, taa ma soconayse.
Dhulaan boobaynaa Warjinaay iyo shirkadahan aan wax ku darsanaynaa bakhaarada, macnihii annaga milyan, macnihii waa family government soman, sidii Xamar oo kale, saasay u eg tahay.
Adiga macallin waa saxaan samee ilaahay. Maya, Waxa wax socahay male dadka maanta 2025-ka la maraya, waagii Shariif Sakiin lama joogaan, lacagta boorsada lagu qaadaya lama joogo. Dadka waxa waaye social media ay fiirsadaan, wax yara dil dareemo, qof walba indhaha kusoo taagayaan fata odayga baadiya wuxuu wataa mobile wataa.
Waayo marka Lafta Gareen hadda Tallaabada uu qaaday haddii odayaasha ay xaliyeen hadda Xasan Eli, macnihii ma moodaa tallaabo qaldanba inuu hadda already qaaday, tallaabo saxan inuusan qaadin?
Wuxuu ku qaaday ciidanka inuu saas dhan ku qaldanayo. Ciidanka ciidan badan waaye, magaalada daqiiqadii ku qaban karaan, been la isku sheegin. Marka aniga waxaan leeyahay mataqaanaa nin hadday talo kula gudboon tahay, weli meel qabashaa leedahay, niyow shii shalaa kuu taageerinaya, dadkaadana dad yar meesha ma ku haysid, dad diyaarsan ku haysaa. Maalintii hadda oo Baraaw la weeraray, war dadka hataa qofkan qor haysta in lugeey diyaar u ahaayeen, dadka waa dhiirigelinay, dadka mar walbo shucuurtooda uu kiciyo asaa dejinay, mar walbo dad inay iska celiyaan rabaan iyaga asaa qabanay. Aad maxaa dadkan u tababartay sheeg, haddaadan meesha shaqada ay qabsan karin, maxaa u tababartay sheeg? Niyow meesha arrintan waa macallin, haddii run loo sheego ninkan waxbaa gudan, fahanta ninkaana waxaas leeyahay haddii oo saan ku haddii ninkaan saan oo
Waay, laakiin arrinta oo xisbiga ma lagu gaaday mise laguma gaadin oo maanta la leeyahay xisbiga qof ka mid ah uma diidi kartid Baydhabo, ma arkayse, macnihii haddii doorasho la gelaayana statekaasi qofka la geynaya xisbigaa ka shuuroonaya la leeyahay, gartiinana Xamaray taallaa, Xamar soo gala adiga Xasan Eelay, oo hadda Xasan Eelay maanta Baydhabo Xamar uu soo galay, Lafta Gareen Xamar u socdaa.
Wallahi
Marka ma moodaa odayga macnihii siriiqdan inuu ku dhacay hadda uu ka qomaynayo, uu leeyahay aniga waa lay gaaday, aniga maxaa waa xaniyeygaa laygula dhegan yahay, saasuu leeyahay hadda.
Adiga in lagu gaada horta mar walba, horta ninkaa inaan ku horta gooritaanka ninkan dhowr maraa lagu raadiyey, dhowr maraa lagu raadiyey, dhowr maraa lagu raadiyey. Ilaahay maanta wuxuu qadiri inuu dhexda ka istaago oo ilaahay uu kuro qiimihii uu lahaa hoos u dhaco. Ninkii la baryi jiray oo la tuugi jiray oo Cabdicasiis oo kaala dhihi jiray oo maanta asiga farta lagu waco, kaala dhaho anaa ku ani garnaqaay la dhaho, waxaas dhan asaa isku rid. Jaanisku uu haystay waqtigii loo baahnaa, Waqtigii uu gorgortami lahaa, waqtigii oo Soomaali badbaadin lahaa, waqtigii stateka uu badbaadin lahaa, jaanis fiican baa soo maray. Wallahi ana waxaa aaminsana, macallin, haddii Daarood haddii uu soo mari lahaa jaaniskan, wallahi say tahay uu baxsan lahaa, lacagna waa ka dhirgin lahaayeen, statekoodana waa badbaadin lahaayeen, Soomaalinimana waa badbaadin lahaayeen.
Way.
Tii waa ku ciyaaray.
Laakiin xisbiga qof ka mid a ma u diidi kartid Baydhabaaba geera soo maantaas.
Geer maxaa ku garta? Fiiri, mucaaradana lagu soo raraya shal dadkii shalna adiga mucaaradku waa imaanayaan, ninka aan cabnada imaanayo, qof walba meesha kusoo fadhiisa war xisbiya aniga amraa lagu leeyahay hay see yeelaysa ay sheeg indhaa ma taagaysa adi wali gaala ma taaganay wali gaal war wali gaal meen yow ninkan Ilaahay maqaadirkiisa wax aan ku hadalnaa garan laanay kowdhe.
Baasha.
Anigina
Baashaan ninkan macnihi ku jiraa dhiiqada dhe.
Dhiiqa zaaid si dhexda uu fadhiyaaba meel uu baxsuu leeyahay mafahat hal wadda uu banaan nin rag ilaah ka dhigi nin rag waa ninka jawa waa in markaa aad dhacdid wanaa kacdaa waarta mar haddaad dhacdid wanaa kacda isku day wax walba laga siriiwan karaa, laakiin ninka hadduu soo jeesto oo banaanka u istaago oo ninka la dagaalamo waa laba maalin waay adoo dhulka wax ku haysto waay oo yani cagaha ku haysto waay.
Laakiin Deni Axmed Madoobaa soo wacay xalay, waxay dhaheen nin dhiiqadan ka soo dhex baxa, Kenya usoo duul hadda. Wuxuu yidhi ma arkaysa waa kasoo fekeraya. Maxay ka dhigan tahay taas? Welina waa boodaa uu leeyahay.
Soo fikiraa weli faraa godan waa boodaya axmar loo boodaya wal uu rabaa in wax mar uu boodo. Midda labaadna ma haween dhaweed markaa ku dhegeysanaya macalinow odayga oo markii Ethiopia odayga Xasan Eelay la shiraayeen oo albaabka laga soo xirtay, odayga waa xanaaqi ilaa Ethiopian intuu ku wacdinaadi waa ku naadiyey haween walba wuxuu ku leeyahay warna doorasho qabso cir iyo dhul anaga ku difaacina naw cid ku imaanaysa male haye aleese nimankaan nin wax caqligooda waa shaqeynaya ninka dantooda meesha ay ku fiirsanayin.
Maya, laakiin hadda waxaaba kasii daran warqadda oo beesha caalamka ay u direen saacadihii lasoo dhaafay.
Haddii adiga socon waysa
Waxay dhaheen Lafta Gareen saaxiib markaan ama tareenkan toosaan u saaranahay dheh ama waa ka booday, labadaas Soomaalinimo usoo noqo. Jawaabaa laga sugaaya hadda marka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali laga yimaado. Waa ka degaaya hadduu dhaho Soomaalinimadii, kama degaaya hadduu dhaho warqadda Xalana kasoo bixi doonta next waxaa weeye iscasil, mandatekaagu u dhacay, bax, saas waay.
May waa ma saas waay. Adiga waxaan kuu duceynayaa macalinow, insha Allah Ilaahay idinkiis Ilaahay macnii dhib kuma tuso saan ninkaan kuwad mafanta Ilaahay ilaas kusoo tooso jugtaan ku hayo Ilaahay kheer aa kusii mafanta waayo macnii nin keliya hadda waxaan ka dhegeysan adiga weeye. Ilaahay waa kuu royaya warkaada wax badan buu wax ka bedelaa, meel dheer uu gaaraa mafanta TikTok hataa meeshii lamarba asaa marooyo alxamdulilah mafanta wax waaye hadda adduunkii social media kusoo aruuri mafanta. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaan aniga ninkaan noo dhaam horta ma helin been la isku sheegin mafanta ninkaan Ilaahay noo soo celiyo wadada nadiifna Ilaaha kusoo toosiyo saas la dheenaa mugiye kuwan kale waa ka dariya macna kuwan kale inay nagataanay webi bad nagu shubaayan mafanta.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamaya marka aad iyo aad ku salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan sugi doonnaa ma arkaysa dhegaystaha ama daawadaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen beesha caalamka laba faray u taagtay iyaguna sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse warqadda karkaraysaa doraad aan idinla wadaagnay hadda meelaha la wareejinayo doraad aan idiin sheegnay. Waxaa lagu yidhi wadar ogol la imow, haddii kale dembiile ayaa tahay, dagaal ooge ayaa tahay, maxkamadda Hague baa lagu soo taagaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa kaartadiisa ku qoran haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa meeshan laga qaado oo uu isagu madaxweyne noqdo ama qof isaga uu wato madaxweyne uu ka noqdo, in Xasan iyo tiimkiisi inta hadda la socota maxkamad lasoo taago, lagu xisaabiyo xoolihii qaranka ay dhaceen, macnihii dembiyada ay shacabka ka galeen, qaranka ay ka galeen, in uu macnihii godka Xasan. Weliba wuxuu rabaa Xasan Daahir Awey, soo ma taqaanaan Corneel Magudbe nimay dhahaan oo cayra, Corneel Magudbe inuu ka dabageeyuu rabaa Xasan Sheikh in meesha Corneel Magudbe uu ku jiro uu geliyo, ma arkaysa isku weel ay wax ka cunaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa horta xaajadu waa sidaas. Su-aal marka, Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Eli hadda iyo isagaba Xamara looga yeeray. Xasan Eli maanta Xamaruu soo aaday, magaalada Muqdishuu jooga hadda. Lafta Gareenna Xamaruu soo aadayaa maalmaha soo aadan. Xisbigaa ka tirsantihiinaa la yidhi oo dacwaddiina xisbigaa qaadaya, Hawiyaa kala idin kala garsooraya, laanta fulinta Cabdiraxmaan Odowaa waay. Lafta Gareen maantay madaxtooyadii wuxuu yidhi hala iisoo xareeyo shacabka, dadweynaha, odayaasha. Ilaan beryaan waxaan ka badinay madaxtooyada yaa tahay buu dadka ku geliyaa, waana run. Okay, Madaxtooyadii wuxuu yidhi xoogoo dhowr qofoodaa loo keenay, wuu la hadlay, annagu waa dhex joognaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, aniga dabadhilif nimada waa ka haraya. Kuwa waxaan u jeeday daraad dhahay Lafta Gareen dabadhilif ma ahane dabadhilif ha dhihin. He, isagaa maanta qiraybe warbixin maalmo ka hor aan isagaa wuxuu yidhi dabadhilifnimada waa ka haraya. Okay, hadduusan horaan dabadhilif u ahayn, ma dhihi lahaa dabadhilifnimada waa ka haraya? Marka adaan ku weydiiyey, Soomaaliyo, aniga haddaanan dabadhilif ahayn, ma waxaan ku dhahayaa dabadhilifnimadu waa ka harayaa hadda kadib? Maan ku dhahayaa? Haddii aan ku dhaho dabadhilifnimada hadda kadib waa ka harayaa, halay aamino, macnahaygu waxaa weeye inaan dabadhilif ahaa. Saasuu warka u dhacayaa, ma og tahay? Ilan annaga macalinaana ummaddaa waxba soo bari jirnay, ma ogta? Weliba linguistigan aniga. Sidaa awgeed marka Lafta Gareen maanta macnihii wuxuu u yeeray, ma arkayse, sidaan kuu sheegay, shacabkii. Haddana abwaantarash uu heesay, wuxuu yidhi meelo shan gee gudaaji sheekhan lakawa waal.